Xuska maalinta 116aad ee ciidanka xoogga dalka Itoobiya ayaa waxaa kasoo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, saraakiil ciidan, taliyaha ciidanka xoogga dalka, hoggaanka sare ee ciidanka, wadaniyiin, madax hore oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka iyo xubno iyo dadweyne ku nool magaalada Addis Ababa. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed oo munaasabadda marti sharaf ku ahaa, ayaa sheegay in ciidanku ay dhiigooda daadinayaan oo ay lafahooda burburinayaan mar kasta si ay u ilaaliyaan nabadda la helay, isla markaana loo soo celiyo kuwii lumay. Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa sheegay in nabadoo lagu guuleysta ay ka wanaagsan tahay in dagaal lagu guuleysto. Waxa aanu sheegay in Itoobiya looga baahan yahay inay casharo ka qaataan dalalka burburay ee deriskooda, ayna ku shaqeeyaan si walaaltinimo ah. Ra'iisul wasaaraha ayaa sheegay in ciidamada aysan ujeedo ka lahayn Itoobiya, maadaama dib u habeyn loogu sameeyey ciidamada la dhisay ciidan qani ku ah farsamada ciidanka. Waxaanay sheegeen inay tahay inay ciidamadu isku xoojiyaan wax akhris iyo waxbarasho. Marka laga reebo geesinimada ciidanka difaaca goobta dagaalka, Amxaaradu waxay sheegtay inay yihiin ciidan xaqiijiyay safiirkooda nabadda ee dalalka deriska iyo kuwo kale. Ciidanka Itoobiya waxay haystaan 116 sano, waxaanay leeyihiin aasaas adag, waxaanay sheegeen inay xoojin doonaan dalkooda iyo taariikhdooda. Itoobiya weligeed cidna kumay duulin, mana jirto damac ay kusoo gasho difaaca. Sida magaceedu yahay in la difaaco maaha weerar difaaca, waa ciidan nabdoon, waa ciidan nabdoon. Hadalkan ayaa waxaa jeediyey Ra'iisul Wasaaraha Itoobiya Dr Abiy Axmed oo kasoo qayb galay munaasabadani lagu xusayey ciidanka Itoobiya.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.